Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici ayaa xafiiskiisa ku qaabilay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee Somaliland Gartin Rogis. Kulankani uu madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici uu maanta xafiiskiisa kula yeeshay madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee Somaliland Gartin Rogis ayaa lagaga wada hadlay sidii loo xoojin lahaa xidhiidhka Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Madaxweyne ku-xigeenku waxa uu wafdiga uga mahad celiyey booqashadooda Somaliland ay ku yimaadeen, isagoo madaxweyne ku-xigeenku u sheegay wafdiga inay xukuumad ahaan xoojin doonaan xidhiidhka ka dhexeeya Somaliland iyo Qaramada Midoobay. Dhanka kale, Master Gartin Rogis, madaxa hay-adda Qaramada Midoobay ee Somaliland, ayaa dhankiisa uga mahad celiyey madaxweyne ku-xigeenka Somaliland sida meeqaamka sare leh ee uu soo dhoweeyey. Gartin Rogis waxa uu ka hadlay doorashadii madaxtooyada Somaliland ka qabsoontay 13-kii Noofembar, isagoo ku bogaadiyey xukuumadda qabsoomidda doorashadaasi. Cali Maxamed Xuseen, Saab TV, Hargeysa.